Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Oodweyne. Waxaana madashan caleema saarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Oodweyne, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba cuqaal, haween, culimaaudiin iyo aqoon-yahankii madashaa ka hadlay ayaa waxay dhammaantood halkaasi ducaa iyo dardaaran uga jeediyeen caaqilkan cusub ee ay maanta soo caleema saartay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Daadmadheedh, kadib markii uu dhowaan jegadaasi ka geeriyooday Allah u naxariistay Caaqil Maxamed Biixi Cabdi.
Caleemasaarka ee caaqilkii dhintay marxuumkii Maxamed Biixi Cabdi, halkii uu ka baxay Ilaahay u naxariistaysna ehlu janna Ilaahay ee ka dhigay, aanu ku bedelay Kayse Ibraahim Cabdi ayaanu caleemasaree maanta oo bishu tahay 10 bishii saddexaad 2018-ka haddii aan la idhaa. Gobolka Daadmadheedh baanu ku caleemasaaray oo meeshii caaqilkii horeba ka soo jeeday ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa lagu saaray Ilaahay hortaa kuu dhib yareeyo, idina ducada raaciya. Ilaahay kuu dhib yareeyo, Ilaahay kuu dhib yareeyo. Nin wadaada tee waxaanu ku leenahay dadka cadaalad reerkoo qura caaqilma tiide, wixii reer wadweyneba caaqil soo kordhay baa tee cadaalad u sin haddii aan la idhaa. Kiisasku way iska dhacayaan, dadku way isku dhimanayaan, laakiin caaqil dadka diintana aadaa naga yaqaan. Haddaad isla hesho diintii iyo caaqilnimadii oo xaggii Ilaahay yidhi mara aad marto, adna waad liibaanaysa, dadkuna way liibaanayaan.
Caaqilkan waa caaqil soo kordhay, waa caaqil Celi Siciid iyo Carre Siciidba u dhan yihiin, waa caaqil gobolka Daadmadheedha. Waxaan leeyahay xilkaa loo dhiibay u duceeyey inuu Ilaahay ku garab galo oo uu noqdo kii gobolka iyo dadka soo doortayba anfaca ayaan leeyahay. Waxa kaleaan leeyahay Kaysow, horta waddo cusub baad furtay, tii Sheekh Salaan sheegay ayaad furtay. Waar bal wadaadadu iyo isdaba yaacine cabta u yara dhig. Waxaan leeyahay cuqaashii hore ayaannu nahay, raggii markii horena gobolka wada joogteen baanu nahay. Markiiba waddo degdega oo wadaaddadaa hanagu soo furin.
Waynu soo gaagaabinaynaa oo ku dheeraan maayo ee markaan u noqdo Kayse, wallaahi anigu Kayse meel halkan ka weyn inaannu ku kulannaa baan jeclaa. Meel halkan ka weyn inaannu ku kulanno anigu tan lamaan jeclayn, meelo kalan kayd ugu haystay oo tan ka dhaama. Tan aniga waa laygu sheegayaa oo dee markaan ka warramo waan kala han weynaa isaga. Hase yeeshee dee hadduu isagu aqbalay, annaguna waa ku hambalyanayna, waa ku caleema saaraynaa. Wuxuu ahaa nin cibaadadu jeceshay oo dadku jecel yahay oo maxay ahaytoo Ilaahay jeceliyey. Dee mar haddii cibaadadii way jeceshahay, dee Ilaahay waa jeceliyey oo ummaddiisu jeceshahay ayuu ahaa. Markaa lamaan jeclayn tan, tanna marar bay xadadka kaala booddaa, xadadkay marar kaala booddaa, waan ma garatay. Waxaan ku ugula dardaarmaya, waxaan ku ugula dardaarmaya Kaysow, awla nin caynkaasa baad ahay, waa aqbalay, waa kugula shaqaynaynaa, waa kugu caleema saaraynaa.
Ninkaa Kayse dee isu sheegi mayno, dee nin wadaaduha maanta hadduu labadaba ka qayb galay waanu ku tahniyeedanaynaa.
Aan u dirayo Kayse Ibraahim Cabdi keliya baanu kacay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sida horeba loo caddeeyey, Kayse wuxuu ahaa nin maxaan kugu dhahday u firfircoon oo wax ka qabta gobolka Daadmadheedh, cilmina leh. Culimmadaynu u baahannay, iyagaynu dooranay, iyagaynu taabacayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Hal qodobna waxaan leeyahay beesha dooratay iyo dadka kale ee reer Daadmadheedh, qofka inta xil la saare laguma ilaabo, Kayse ha la daadihiyo.
Teetalkunbaa maanta uu qaadanaya kiis horu caaqil u ahaa, horaanu damal u ahaa dadka isku wadaa. Waxaan kaloo maanta doonaya in halkan uga ducayno isaguna ninkii ugu horreeyey Maxamed Biixi Cabdi, oo isaga laftiisana aan aqoon durugsan u lahaa. Aan runtii odhan karo qarnigan cuqaasha joogta raggii ugu dhowrsanaa ee ugu wanaagsanaa buu ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, oo aynu ku mahadinaynaa amniga iyo iimaanka iyo islaamnimada uu ina siiyey, oo aynu ka baryayna in noo siyaadiyo. Waxa farxad weyn inoo ah dhammaanteen runtii xafladdan caleemasaarka ee aynu joogno, aynu ku caleema saarayno Caaqil Sheekh Kayse Ibraahim Cabdi, oo waxa weeyaan reerkii iyo ardaagii uu ka soo jeeday ay u cugteen una doorteen xilka isaga ah. Dadkeenna kale ee walaalihii iyo dhammaan dadka deegaanka gobolka Daadmadheedh ku noolna waxaynu leenahay waa asiibteen, waana Ilaahay idin waafajiyey. Runtii Sheekh Kayse dee ma aha caaqil qudha ee waa shuyuukhdii iyo culimmadii beledka ayuu ka mid yahay. Waa dadkii dhallinyartan iyo waxa weeyaan jiilkan maanta kacay dadkii waxbaray wey, madaarista iyo macaahidda aasaasay iyo masaajidda hayey. Xilkan haddii maanta uu ugu biirayna dee waa ehelkiisii. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ku asturo subxaana wa tacaala.
Ya, waxaan anigu halkan wax kale ka odhan maayo, hadala tix yar baan ka tirinayaa. Allahayow tacabkaaga, Allahayow taladaada, Allahayow tarantaada, Allahayow tacabkaaga togogaan go'ayn iyo tigaad hawrtay ka yeel. Allahayow taladaadana tiitis qaaday ka yeel. Allahayow tarantaadana 70 wiiloo taabaqaada ka yeel. Xilkaa tuurta ku qaadiyo taajkanaannu ku saarayna Allahayow kugu tiiriye.
Kayse Meydal, Kayse Meydal markaan magarasa taariikhdiisa raano, wuxuu ahaa nin wadaada oo aad u dhowrsoon oo culimmada waaweyne gobolka Daadmadheedh ka mid ah. Maantana haddii loo doortay caaqilnimo wuu u qalmaayo, wuu u qalmaa. Marka annaguna haddaanu nahay odayaasha gobolka Daadmadheedh waanu ku hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi Kayse Cabdi ee aanu reerka iyagan magacale mataano aanu doorannay. Ummaddaa isugu timi baan salaamaya. Haddii arrinka waa loo kala bislaa, anugu Caraabi reer miye baan ahay oo nin u bislaayo hadallada ma yihi. Waxaasay tahay haddana ninka dee haddii la waco dee kolley waa lagama maarmaan in wuxuu sheegaa. Waxaan hadalka ku darayaa Ilaahay ninkaa ha noo tayeeyo oo ummadda haw tayeeyo oo Daad Madheedh haw tayeeyo, oo ummadda Daad Madheedh haw tayeeyo oo Ilaahay tayaa ha noo saaro. Isagana waxa weeye marka horeba nin uuna aan xilkaa caqlimada noo ahayn buu ahaa, laakiin madaxa noo ah buu markii horeba ahaa.
Caaqilka cusub ama jiif caaqilka cusub Kayse Ibraahim Cabdi oo ah ku dhashay magaalada Oodweyne oo aan isku kacaan ahayn dhallinyaradii magaalada ilaa iyo intii uu hana qaadayba dee waa sarkayni. Waxa uu Kayse yahay qof xuduuddiisu taalo gobolka Daadmadheedh. Waxaanaanu rajaynaynaa inuu noqdo sidaanu ka filayna uu yahaye mid aan caaqilu noqon beesha imika caleema saaraysa khaasatan aanu noqonayne, inuu gobolka Daadmadheedh kii ku soo baxba inuu caaqilu yahay ayaanu ka rajaynaynaa. Kayse sidii raggii horeba sheegay, afka iga boobeene, waa waxyaabahaas ku soo talagalay inay idhaahdee. Kayse waa nin isku wadaya dhammaan dadka deggan Gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer labadaba. Horeba sidii loo sheegay, arrimaha ummadda iyo maslaxadda iyo danta iyo sida ummadda la isugu soo jiido horeba uu ugu shaqaynayey, maantana uu ugu shaqayn doonaayo. Waa taa jashaamadda loogu dhuftay. Dhammaan waxaynu ku wada caleema saaraynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inuu noqdo caaqilkii lagu barakoobo, lagu badhaadho, gobolka Daadmadheedhna uu mahadiyo dhammaantii.
War goortuu halyaykii dhintay jannadaa hore uu sii gaadhe. War goortuu halyaygii dhintay jannada hore uu sii gaadhe. Ninkii beesha hanilawayna haatan loo xule, qaar baa waxay soo helaan aan mudan haboonayne. War qaar baa waxay soo helaan mudan haboonayne. War heesaha magan lagu guraa waa habeynu ee elaynahe, halkaan doonayay hilinka saarayna. Halayne halkaan doonayay hilinka saarayna, hareeraa caleelha ka saaqay wayse waa hadhici waabnaaye. Hoyalaayey hoyalaye hoyalaye.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil, Xildhibaan Maxamed Jaamac Bulaale iyo Xildhibaan Yuusuf Ow Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi ayaa iyaguna madasha caleemasaarka ka soo jeediyey khudbado isugu jira duca iyo dardaaran.
Intaa ka bacdi, hadal badan anugu umaan kicin. Sidii uu jiifku sheegay, halkan waxaannu keennay Kayse, Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi Diiriye, Kayse Maydal ku magac dheer, oo aannu u doorannay inuu noqdo caaqilka beesha ama ardaaga Mataano oo ka tirsan beelaha Xasan Xaaji ee Cali Siciid, kaas oo aanu gelinay jagadii uu ka dhintay marxuum Caaqil Maxamed Biixi Cabdidiiriye. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaa markii ay beesha ay khusaysa ay ka wada hadleen, ka baaraandegeen, ka tashadeen, waxay isla garteen Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi Diiriye inuu noqdo ninka buuxiye booskii uu ka dhintay caaqil marxuum Maxamed Biixi Cabdi Qarjamle.
Halkan waxaan ka salaamayaa caaqilka la caleema saarayo, cuqaasha kale, madaxda gobolka, madaxda garsoorka, xildhibaanada, shacbi weynaha, haweenka. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha leh ee aynu ku caleema saarayno Kayse Ibraahim Cabdi Diiriye, aad iyo aad ayaa horta xafladdan ugu qurux badantay, waanaynu dhammaanteen reerooduna haddaynu nahay waynu caleema saaraynaa, annana waa caleema saaraynaa haddaanu nahay xildhibaanada iyo dowladda degganoodunaba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada golaha deegaanka, culimaaudiinta, haweenka gobolka Daadmadheedh, ee maanta lagu caleema saarayo Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi Diiriye oo runtii qiimo weyn oo ballaaran gobolka Daadmadheedh ku leh, wadaadadii iyo culimmadii runtii qiimaha ku lahayd gobolka Daadmadheedhna ah, maantana xilka ugu kordhay uu yahay caaqilkii guud baan odhan karaa gobolka Daadmadheedh. Waayo maanta ku tilmaamayo beel yar ku tilmaami maayo, meel yarna ku calaamadin maayo. Waxaan ku calaamadinayaa waa caaqilkii gobolka Daadmadheedh ee maanta u soo baxay.
Waxaan leenahay xilkaa maanta Ilaahay ku saaray ee ballaadhan, awalba xilka waad haysay, xil qiimanaad haysay oo diinta ku salaysan oo waxgarad ah oo qiimo leh oo garsoor baad ahayd, welibana waxqabadka gobolka Daadmadheedh nin ku hormaray baad ahayd oo ka geystay arrimaha bulshada, dhismayaasha masaajidada, meelaha laga cabbo ee aayaha ummadda u ah. Waxaa tahay kii ku caanbaxay ee waxqabadka ugu ballaadhan ka geysta gobolka ayaa tahay. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kugu anfaco, annakana ha nagu anfaco ummaddaa dhan ee reer gobolka Daadmadheedh baan leenahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo ka mas-uula dowladda dhexe iyo ta hoose labadaba, afkii dowladdana ku hadlaya, inaan halkan ku caleema saaro macallinkaygii Kayse Ibraahim Cabdi oo maanta loo caleema saarayo caaqil ka tirsan beesha beelaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Daadmadheedh, ahna macallinkaygii aniga alifka ii bilaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo marka koowaad. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka macallinkaygii oo maanta caaqil noqday. Marka labaad waxaan halkan ka sheegayaa ninkii hore u dhintee xilkan baneeyey, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Biixi Cabdi, Janatulfirdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Caaqil afgaaban oo heli cibaadaa oo dadka karaameeya oo bilaa ceebuu ahaayo, Ilaahay Janatulfirdowse ha geeyo. Caaqilkaysana la dardaarmi maayo anigu, waa macallinkaygii oo waayo waxa la yidhi macallinkaaga waxba looma sheego. Markaa maanta waxaan rajaynayaa inuu isku wadi doono bulshada gobolka Daadmadheedh, waana caaqil aan u baahano, marna wadaad ah marna caaqilnoo ah, labadaba waanu ku eegi doonaa haddii aan laydmo. Si wanaagsanna u noola shaqayn doonaa, annaguna ka maamul ahaan waanu la shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Gabagabadii, caaqilka cusub ee maanta lagu caleema saaray degmada Oodweyne, Caaqil Kayse Ibraahim Cabdi, oo madashan soo xidhay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka qayb gashay xafladdan laygu caleema saarayo, hadday tahay madaxda gobolka, xildhibaanada, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka kaleba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantii, jasaakum Allahu khayr. Runtii waa dee beel ama laba beelood oo la yidhaahdo mataano ayay caleema saaray, laakiinse ma ahaan doono nin labadaas beelood ku kooban oo kelidood u shaqeeya. Waxaan ahaan doonaa insha Allahu, Ilaahayna hay rumeeye, caaqil ka ballaadhan labadaa beelood ee beelaha gobolka Daad Madheedh iyo kuwa ka durugsanba u adeega oo danahooda, maslaxadooda aakhiro iyo ta adduunyaba ka taliya baa noqon doona insha Allahu tacaala. Runtii xilkaa markii beeshu ay ii igmatay ama ay damacday inay ii xil saarto, werwer fara badan bay igu dhalisay, laakiinse haddana waxaan is idhi namuudaj ama tusaalaha u noqoto beelaha in wadaadada cuqaal laga dhigto. Waxaan odhan lahaa waxaa la bartay caaqil dhaqanka miyiga yaqaan, ee waxaan islahaa ha la barto caaqil shareecada yaqaan, waayo dadkeennu waxay barteen caaqilku xaq iyo xaqdarraba inuu beeshooda ku raaco, laakiinse waxaynu baraynaa caaqilku xaqdarrada inuu beeshooda ka qabto, xaqana uu ku raaco. Marka maanta ma doonayo hadal badan inaan idhaahdo.
Wakhtigaa dheeraa dadkuna in badan buu fadhiyey, meelo durugsanna wuu ka yimi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku leeyahay xafladda iyo kasoo qaybgalka iyo wakhtigiinna aana siiseen, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo weeye. Hambalyo, hambalyo.
Kamarada dhaafi, kamarada.